So marka qaybtan waxaan ku arki doonaa sida loo hagaajiyo header and footer. Headerka markaad joogtid, waxaad awood u yeelan doontaa inaad wax ka bedeli kartid xogta ku jirta halkan, sida haddii aad doonayso inaad colorka wax ka bedeshid, haddii aad doonayso inaad hoverka wax ka bedeshid, iyo haddii aad doonayso inaad qeybahan kale wax ka bedeshid. So marka waxaan sameynaa inaan logodeena wax yar weyneysano oo halkaa wax yar usoo jiidno. So marka anaga hadda colorkan noo saaran uma baahni. Keliya waxaad tegaysaa qaybtan, and then waxaad ka tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay style. Markaa style timaadid, waxaad ka tegaysaa qaybtan colorska, and then waxaa imaanaysaa colorka aad doontid ayaa sii kartaa. Haddadaan siino colorka uu logodeena leeyahay. Okay. So marka haddaa u baahan tahay hoverka inaad wax ka bedeshid, keliya waxaad tegaysaa hover, and then colorka hoverka aad doonaysa ayaa u imaanaysaa, and then color walba colorka aad doonaysid ayaa saari kartaa. Hadaan blue kala saarano, and then sidaas ayaa hoverkeeni inoogu soo gelaya. Waxaa kusoo haray inaad qaybtan homeka aad ku xiri kartid link, yani link ayaa ku xiraysa. So markaad ugu xirtid, keliya waxaad tegaysaa calaamadda qalinka ayaa taabanaysaa, kadib qaybtan content ayaa tegaysaa, kadib halkan ayaa waxaa ku paste garaynaysaa linkiga aad doonaysid. So marka haddii uu qofka click siiyo, si marka automatic ah wuxuu u keeni doonaa home page-ka. Yani asagoo meesha contact us page asagoo joogo, haddii uu taabto qaybtan ay ku qoran tahay logada, hadduu click siiyo, wuxuu si automatic ah u keeni doonaa home page-ka. Marka halkan waxaa kusoo paste garaynaysaa home page-ka website-kaaga. So marka haddaan isla aragno kuwan kale, haddaa u baahan tahay inaad iska tirtid waxyaabaha halkan ku jiro, so haddaa kanoo kale u baahan tahay inaad iska tirtid, keliya waxaad dhihi kartaa right click, and then waxaad dhihi kartaa qaybta ay ku qoran tahay delete. Sidaas ayaa loo tiraa. Sida halkan ugu jeedin, waxaa joogtaa footerka. Footerka markaad joogtid, si aad wax ugu bedeshid xogta halkan taalo, sida imagekan oo kale. So waxaa ka bilaabaynaa logodan inaan iska bedelno. Mar walba calaamadda qalinka taabo, kadib choose file, and then select your logo, and then select. Sida halkan uga jeedid, waxaa inoo soo gala logodeena. Sidoo kale haddaad doonayso qoraalka halkan ku yaal inaad iska bedeshid, keliya taabo qaybtan qalinka, and then waxaad ku qoraysaa halkan wax alla waxaad doonto, ama waxaad samayn kartaa inaad saas u taabatid and then aad dhahdid. So marka qoraal alla qoraalka aad doonaysa ayaa ku qori kartaa. Haddaa fiirin qaybtan second headingka, isagana waxaa rabtid ayaa ku qori kartaa, balse inaga headingkan kore ayaynu u baahannahay. Sidoo kale haddaa u baahan tahay inaad iconiskan aad soo gelisid linkiga, sida Instagram linkigaaga oo kale haddaad soo gelisid, keliya waxaad taabanaysaa calaamadda qalinka, and then halkan ayuu ku keenayaa. So itemka koowaad haddaad click siisid, sida halkan uga jeedid, itemka koowaad waxaa samayn kartaa inaad text u yeelatid, waxaa samayn kartaa inaad logo soo gelisid. So marka waxa ugu muhiimsan qaybta linkiga, soo paste garaynaysaa Instagram linkigaada. Sidoo kale dhammaan kuwa kale sidaas ayay u bedeli kartaa. Ku saara qaybta ay ku qoran tahay quick links, waxaad awood leedahay inaad bedeshid linkiyada halkan yaallo. So marka waxaa kugula tali lahaa inaad sidooda iskaga dhaafatid. So marka qoraalkii hore hadda ayuu inoo soo galay. Marka qoraalkan hore uma baahnin, keliya waa iska tiraynaa, sidina hore ayaan u dhaafinaynaa. Kuwan kale sidaas ayaa u bedeli kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad halkan lambarkaada aad soo gashatid, keliya waxaad tegaysaa calaamadda ay ku qoran tahay qalinka, and then halkan ayaa waxaa ku qoraysaa lambarkaaga iyo adresskaaga oo dhammaystiran. Waxaa kuu soo haray qaybta ay ku qoran tahay subscribe to our channel ama subscribe to our email. So marka halkan waxaa ku qori kartaa fariinta aad doonaysid. Si aad ugu qortid, keliya waxaad taabanaysaa qaybtaas kore ee qalinka, and then marka halkan ku keeno waxaa ku qoraysaa everything aad doonaysid. Waxaa kusoo haray qaybtan hoose ee subscribe-ka. Haddii aad click siisid and then qaybtan ay ku qoran tahay select formka aad ka dooratid, waxaad dooran kartaa formka aad doonaysid in lagugu soo bandhigo. Hadda default ayaa saaran, balse mar walba waxaa ku fiican inaad defaultiga ay saaratid. Waxaa kusoo haray qaybtan hoose. Qaybtan waxaa waaye all right reservedka.
Waxaa hadda ku qoran PHP, maaragtay, PHPO all right reserved. Marka waxaa sameyn kartaa inaad qaybta copyright-ka ah qalinkan click siisid, and then halkan aad ku qoratid magaca website-kaaga. Meesha PHPO ay tahay aad ka dhigatid magaca website-kaaga uu leeyahay. Sidoo kale qaybtan waxaa soo gashan kartaa privacy policy-ga ku gaarka ah. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad bedeshid colorkan background-ka. Si taas aad u bedeshid, keliya waxaad tegaysaa afartaas dhibcood ayaa click siinaysaa, and then waxaad tegaysaa style, and then qaybta colorska ayaad click siinaysaa, and then colorka doonta ayaa ka dhigaysaa. Haddaan ka dhigno hadda guduud, so sidaas ayaa uga dhigi kartaa. Marka kan waxaan ka dhigaynaa colorkiisa black, waayo guduud iyo fartan iskuma soo baxayso. Black ka dhig. Sidoo kale kan u imaw, stylekiisa tag, and then qaybta colorka imaw, qaybtan black ka wada dhig, and then farta black ka dhig. So marka haddaan isla eegno, colorkii gadaal waa iska bedelnay, sidoo kale qoraal colorka waa iska bedelnay. Haddaa u baahan tahay kuwaan sidaas oo kale ayaa u bedeli kartaa. Hadda quick linkiga haddaa u baahan tahay inaad ka bedesho colorka, qalinka click sii, and then waxaad tegaysaa style, and then qaybta colorska aad tegaysaa, and then colorka aad doonto ayaa ka dhigaysaa. Dhammaan kuwa kale sidaas ayaa loo bedelaa. Marka haddaa u baahan tahay qaybtan logooyinkan oo ah logooyinka aad ama shirkadihii aad wax usoo qabatay, keliya waxaad sameynaysaa inaad iconkan click siisid, and then waxaad gelinaysaa kambaniga aad wax u qabatay logadiisa. So marka sidaas ayaa headerka iyo footerka wax looga bedelaa. Marka aad dhammaan aad soo dhameysid, maaragtay, waxyaabihii aad qabanaysid, mar walba ha ilaawin inaad update dhahdid. Yani marka wax yar walba qabatidba hore waxaa ka dhacda update, si wixii aad samaysay aysan kaaga dayacmin.